Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah thama alxamdulilah, Allah baa mahadal oo sugan tahay. Intaa kadib, maantana insha Allah waxaan idin wadaa qiso yar oo kale oo runtii aan kusoo gabagabeynayo qisooyinkii baadiyaha iga soo dhacay. Qisadan waxay ahayd maalin baa annaga iyo abti oo geela la joognaa. Marka maalinkaas waqtigaa waxaan jiraa baan filayaa 8 sano meelahaas baan jira, ayaa waxaa dhacday roob baa nagu da-ay, casar bay ahayd. Awowo Allah naxariistaa markaa noo yimid, awowana wadadii ama jidkaa roobka kusoo helay. Saddexdii marka waa isla wada qoyannahay, annagoo isla qoyan baa awowa noo yimid. Geelii baan markaas ku hagaajinanay, annagoo waddada sii soconnay oo awowa noogu horeeya, Allah naxariisto, abtina uu ku xigo, anna aan ugu dambeeyo, ayaa hal mar waxaan dareemay sidii wax lugtii aan dhulka dhigay oo kale dafay oo anoo dhan gariiray. Hoos baan u fiiriyey, mise mas baa lugtii intuu sakay duuduubay buu jilibka meesha ka hooseysana madaxiisii baa taaganoo, yacni qofka dee bahalaha hoose arkaa garanaya, saasay dhinac dhinac ugu fiiriyaan. Ayuu inta dhinac dhinac saa igu soo fiiriyey buu miliqsanayaa. Anigii naxdin, horta maalinkaa naxdin haddaanan u dhiman, alxamdulilah maanta noolahayba. Naxdin intaan naxay oo qayliye baan hawada u booday, markaasaan lugtiin halkaasoo kale ku tuuray. Awoowe iyo abti baa markiiba soo cararay oo igu soo cararay. Markay igu soo carareen bay waxay arkeen maska sii cararaya, markaasay naxeen. Weliba awowa aad u naxay, Allah naxariisay, wuxuu mooday inuu qaniinay. Markaasuu igu soo booday, dhulku qoyan xataa intuu fariistay oo jilibkiisa i barkiyey ayuu igu yidhi: "Awowe, awowe, miyuu ku qaniinay? Awowe, miyuu ku qaniinay? Xaggu kaa qaniinay? Awowe, xaggu kaa qaniinay?" Buu igu yidhi. Anna hadalka dhib iga soo bixi waaye because zaa'ida u naxay. Wax yar kadib baan ku yidhi: "Awowe, maya, ima qaniinin, lugtu isa ka duuduubay." Markaas alxamdulilah oo hadduusa ku qaniinin. Sidii baan ku baxnay. Qisadaas waa mid. Qisada labaad waxay tahay maalin maalmaha ka mid a, iyadana waqti jiilaalaan joognay oo dhulku abaar tahay, biyo aysan jirin, xoolo waxay cunaan aysan jirin, arigii gaaji haraad u wada dhammaaday baan joognay. Marka jiilaalkaas waan ka bixi rabnay, kaliil baan markaa galnay, oo kaliisha waxaa leedahay waqtiga roobo ku da'da'ayo, jiilaalkuna sii baxayo, laakiin roob badan aysan di'in. Waqtigaasna geelo wax ka dhib badan oo ka socod badan oo ka orod badan ma jirto. Laba halaad, saddex halaad iskuma soo aadin kartid. Waqtigii baa waxaa dhacday geeli aad buu noo dhibay. Marka ayeeyo Allah naxariistee iyo awaa waxay nagu yidhaahdeen, labadaba Allah wada naxariistee, "Guriga geela ka kaxeeya, meelaha roobku da-ay geela u kaxeeya." Ani abti bay nagu yidhaahdeen. Waayahay baan ku isla waqtiyaashaas adigu bahalkaas lugta saka dudubaya sanadii ka dambeysay, adigu 2 sano mise sanad kadib un waaye, aniga abti baa geeli soo kaxaynay. Markaa 10 sanaan jiraa, haddaan xuso, 10 sana markaa jiraa. Waan soo kaxaynay geeli. Geeli markaan soo kaxaynay baa marka waxaan u wadnaa qofka cidlo markuu istaago meesha cirkii dhulka iska galaan, meeshaasoo kale roob ka muuqda baan rabnay inaan geyno. Subaxii waxaan ka kaxaynay geela guriga adiga markay ahayd 8:30 ilaa 9 meelahaasoo kale. Abti weyn baa marka baa nala jooga. Abti wuxuu yidhi: "Waa idinka daba imaanayaa, magaalada wax ka soo qaadanayaaye, orda sii socda." Aniga abti baa geeli kaxaynay. Saan u wadnay, u wadnay, u wadnay, geeluna mar haddii dhinaca roob la yidhahdo waa loo kaxaynayaa, inuu ordo wax yar baa buu ugu sigan yahay. Saan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay, u soconay baa casarkii markay ahayd baa waxaanu nimid meeshii roobku ku da'ay. Maantoo dhan waa soo soconay. Sidaan usii wadnay, casarkii baa meeshii roobka nimid. Roobkii markaan nimid buu xoogaa adigu geedihii qoqoyan waxbuu ka cuncunay. Waa sii wadnay. Adigu markay qoraxdu sii dhici rabtay baa ani abtiba waxaan isku afgaranay inaan meesha geel xero uga sameyno. Xeradii baan u sameynay. Xeradii markaan u sameynay oo geeli aan xeraynay oo aan caano xoogaa marka caana yar laba halaad mise halbay wax markaas irmaanaa aan wax yar ka maalnay oo aan cabnay oo aan rabnay inaan socono. Marka roobba oo onkadaya ayaa roobkii adduunku dhibicdana saaray. Markaa dabcana seexano, maanto dhanna waa soo soconay, waa daalnayn. Wallaahi saan u fadhinay waa xasuustaa intaan saa u kadolabsaday oo caadi u fadhiistay dhulka, salka maanan saarine.
Oo labadeeda gacmood saan oo kale jilbaha u kor saaray baan damacaa inaan seexda. Saa biyaha labadeeda lugood hoostooda ka soo baxaya, yacni biyaha xagga ka imaanaya daadka labada lugood hoostooda ka baxayaan oo ay iyagoo moodayso tuubo xoog loo sii daayey. Marba inaan wejiga la galaan ka cabsadaa. Sidaan sida ugu fadhinay, ugu fadhinay, ugu fadhinay, ugu fadhinay, ugu fadhinay, ugu fadhinay baa waabaa tiriya. Waagi mar walba baryayba, weli roobkiina uu soconaya. Adiga 3 saaco subaxnimo markay ahayd ama 9 saaco subaxnimo ayuu roobkii naga qaaday. Roobkii markuu naga qaaday, waa inaan haddana saacad dib u sii sugnaa si qoraxdu u soo baxdo, xoogaa dharkii noo qalqalalo, aan wax dareeno oo xoogaa qabowgu naga kaco. Adig sidii baan sameynay. Sidii markaan sameynay ayaa waxaa dhacday saacad mise saacadii baraan dib u sii sugnay, qoraxda noo soo baxday, alxamdulilah. Qoraxda markay noo soo baxday ayaanu markaa kacnay. Markaanu kacnay baan geeli sii daynay. Geeli waxba geel meelo meelo fogfog ma aaday, meelo wuxuu yimid naqlahoo maasha Allah si fiican uga dhargayu yimid. Meelahanu iska daaqdaaqay geeli. Annagana dee meel meel walba aan de macnaha seexano, muxuu ahaa la yidhahdo, biyihii baa yaala oo geed walba hoostiisa biyihii baa yaala. Adigu sidii baanu maalintii labaadna kusoo jeednay. Habeenkii labaad baan markaas si fiican u seexanay. Marka qisooyinkaygii baadiyahana halkaasi ku egyihiin. Wallahu li tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.